Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa yaab iyo naxdin.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Marwaan, waqtiga
Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda.
Waa khalad, waa khalad.
Waxaan doortay choice B.
Choice B ayaa dooratay. Waqti badanna waad haysataa. Si ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Faadmo yar may garan, may gar. Sacabkaa loo tumo ardayada, sacab. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo ardayadaasi. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Kadis oo ah tartan aqooneed ay ku tartamayaan fasalada toddobaad iyo sideedaad ee dugsiyada Nuuraddiin. Soo dhowaada baan idin leenahay. Tartanku wuxuu marayaa wareegyadii dambe. Laba fasal oo toddobaadyo ah, sabane ah ayaa maanta halkan ku tartami doona. Midkoodna uu guusha calafsan doonaa, kooda kalena uu ka mid noqon doonaa fasaladii tirada badnaa ee tartanka ka hadhay, oo qaarkood runtii ay dadaal badan muujiyeen, balse wakhtigu aan odhan karno waa ka heliyey nasiibku, waa saacidi waayey. Haddii aan ku hore, waxaa labada galaasee tartamaya waxa weeye 7A Xawaadle gelin dambe iyo sidoo kale 7B 150-ka gelin dambe. Waxaan idin labadiina fasalba nasiib wanaagsan ayaan idiin rajaynaynaa. Macalimiinteenii qiimaha badnaa ayaa halkan inoo fadhiya oo iyagu bilowgii Ramadaanta ilaa maanta halkan inoogu sugan. Macalin Sakariye ayaa xagga sha ugu xiga oo macalinka inoo qaabilsan maadada Englishta. Macalin Sacad Cabdalle ayaa ku xiga oo inoo qaabilsan maadada sayniska iyo sidoo kale xisaabta. Macalin Cumar Xasan ayaa ku xiga oo inoo qaabilsan maadada tarbiyadda iyo sidoo kale carabiga. Macalin Cabdirasaaq Maxamed ayaa inoogu soo koonaya ama dhinacayga ugu soo xiga oo isna inoo qaabilsan maadooyinka afka Soomaaliga iyo sidoo kale socialka. Mar kale daawadayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Alla bishan barakadeeda iyo khayrkeedaba ha ina siiyo. Maalinta khayrka iyo bashbashka iyo farxadda badanna nabadqab iyo caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Aamiin ayaan leeyahay. Waxaan jecelahay si tartankeenna aynu u bilaabano inaynu ku furfurano aayaadka Qur-aanka Kariimka. Fiime Maxamed ayaan jecelahay inaan halkan uga yeedho oo inoogu furi doonta aayaadka Qur-aanka Kariimka.
Bismillah. Anigoo magacaygu yaa Fiime Mahad Yuusuf, kana socda fasalka 7B, waxaan idinku furfuri doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allahu alcadiim. Ilaahay aynagu anfaco aayaadka Qur-aanka ee inoogu furtay in ardayd Fiime Maxamed. Daawadayaal, toos ayaynu u gudageli doonaa tartanka dhex mari doona 7A iyo 7B. Tartanku habeenba habeenka ka dambeysa waxa uu gelayaa adkaatay adkaatay buu gelayaa. Waa meelihii u dambeysay. Class walba wuxuu isu diyaarinaya inuu iska xaadiriyo finalka. Waxaanu eegi doonaa fasalada isugu soo hari doona ayaynu eegi doonaa. Dad badan ayaa isweydiinaya, toddobaado iyo sideedo ayaa tartamaya, finalka sidee ayay isugu iman karaan?
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha finalka haddii ay dadaalaan oo calafsadaan in laba fasal oo kala duwan ay isugu iman karaan, ha noqdaan toddobaado ama sideedaad, way isugu iman karaan oo way dhici kartaa inay isugu yimaadaan fasal toddobaada iyo fasal sideedaada, balse waxay ku kala tartami doonaa uun fasal walba maadada loo dhigunbu ku tartami doonaa. Midaasina waa midda. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan kariim daawadayaal. Toos baynu u bilaabanaynaa. Labada fasal ayaan jecelahay fasal walba arday ka socda aynu halkan yimaado oo nasiibka uu qaato midka ka hormari doona weydiinta. Laba arday ayaan doonayaa, arday ka socda 7B iyo arday ka socda 7A. Laba arday hay soo kacaan. Ardayda koonu hay soo kacdo, waxba meel fog yaan laga doonin, adiguna hay soo kac. Waa yahay daawadayaal, wuxuu nasiibkoodu siiyey inay su-aasha ku hormaraan class 7 ee Xawaadle. Waxaan jecelahay inuu halkan soo istaago ardayga koobaad ee 7A. Maadada koobaad ee lagu tartamayaana waa maadada sayniska. Macalin Sacad ayaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato. Ardayada koobaad 7 ee Xawaadle, maadada sayniska. Ila soo dhaweeya ardayada. Soo dhawow, Ramadaan kariim. Magacaaga ku bilow, mikrofoonka qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sira Ibraahim, ka socota fasalka 7 ee Xawaadle.
Sira Ibraahim. Sira Isra, soo dhawow, Ramadaan kariim. Macalin Sacad iyo Isra yar ayaan u kala baxayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Kadis ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuurudiin, gaar ahaan fasalada toddobaad iyo sideedaad, kaasi oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan maanta dhacaya waa tartankii 19aad. Maadada ugu horeysa waxaa la iska weydiinayaana waa maadada sayniska. Su-aasha koowaad ee ardayda su-aasha u taagan la weydiinayaana waxay odhanaysaa sida tan soo socota: What is the name of the colored part? What is the name of the colored and attractive part of the flower? What is the name of the colored and attractive part of the flower? Choice A, sepals. Choice B, petals. Choice C, stigma. Choice D, stamen.
Waqtigu waa koob.
C, stigma.
Choice Ardayadaasi hadal igama sugin, ilbiriqsiyadii u horeysay ee jawaab bixisay.
C, stigma.
Mid ku adkeysanaysaa?
Stigma.
Waad hubtaa? Waan hubaa oo waan ku adkeysanayaa ee tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayadaasi, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu B-da ayay sax ku ahayd. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayad ka socota class 7B, su-aashooda koowaad ee maadada sayniska, 7B, 150-ka. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim. Magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Samsam Xuseen Cabdi, kana socota iskuulada Nuurdiin, gaar ahaan 150-ka 7B afternoon. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak baan naguna ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aashiisa labaad.
Ardayda halkan soo istaagaya jawaabaya waxaan ku dardaarayaa inay deg dega aada u badanna iska ilaaliyaan oo su-aasha ay akhriyaan hal mar, inay aada ugu raagaan waqtiga uu ka dhacana iska ilaaliyaan, labadaba ha ka digtoonaadaan. Su-aasha labaad ee maadada sayniska la iska weydiinaya waxay odhanaysaa: Which one of the following is the function of the flower? Which one of the following is the function of the flower? Choice A, it is the reproductive part. Choice B, it is the food manufacture, it manufactures food. Choice C, it absorbs water and minerals. Choice D, it conducts water and minerals.
Waqtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa, ilbiriqsiyo koobanna way naga tageen.
Bismillaah, ta su-aasha jawaabteeda isku daya waa choice B, waa choice A.
Waa choice A. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Waan hubaa oo waan ku adkaysanaya ay tidhi ardayadaasi. E ayaynu wadeegi doonaa, E ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa su-aashooda labaad ee sayniska, class 7 ee Xawaadle, su-aashooda labaad ee maadada sayniska. Ila soo dhaweeya ardayada. Soo dhawow, Ramadaan kariim. Magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Cawo Axmed Maxamed, kana socota fasalka 7 ee Xawaadle, geli dambe.
Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay. Macalin Sacad iyo su-aashiisa saddexaad ee sayniska ayaan leeyahay, ku soco.
Su-aasha saddexaad: Which is the function of stigma for the flower? Choice A, It produces pollen grains. Choice B, it attracts the insects. Choice C, it receives the pollen grains. Choice D, it holds up the anther.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa.
Waa choice C. It receives the pollen grain.
Waa GC. Ku adkaysanaysa. Ka fiirso, waqti badan baad haysataa, kalsooni, deganaan. Haddaad u baahato, macalin Sacad wayna caawinaya, wuu inoogu celinaya.
Waa hubaa.
Waan hubaa oo waan ku adkaysanaya ee tidhi C. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Su-aasha u dambaysa maadada sayniska, class 7B, 150-ka. Su-aashooda u dambaysa maadada sayniska. Ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Safa Maxamed Ismaaciil, kana socda iskuulka Nuurdiin, 150-ka, gaar ahaan fasalka 7 after.
Safe Maxadey, Safe Maxamedey, mar kale waxaanu ku leenahay soo dhowow baanu ku leenahay, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aashiisa u dambaysa maadada sayniska.
Okay, su-aasha afraad. The growth of seeds into new plants is a process called: choice A, germination; choice B, pollination; choice C, fertilization; choice D, reproduction.
Su-aasha jawaabteeda isku day waa A-da oo germination.
Waa A-da. Ardaydaasi inay jawaab bixiso waxay ku qaadatay hal ilbiriqsi oo keliya. Miyaad hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Kalsooni, deganaan, taxadar.
Waan hubaa.
Waad ku adkaysatay?
Haa.
Waan ku adkaystay ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa, daawadayaal. Sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi intaa, daawadayaal, waxaynu kaga imanaynaa maadadii sayniska oo labada fasalba min laba su-aalood laga weydiiyey. Waxaynu u gudbi doonaa maadada afka Soomaaliga. Macalin Cabdirasaaq Maxamed baan jecel inuu mikrofoonka qaato. 7A, ardayda koowaad ee usoo istaagaysa maadada afka Soomaaliga, 7A, soo dhawow, ila soo dhaweeya. Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow, mikrofoonka qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamdi Yaasin Xasan, kana socota fasalka 7A afternoon, Xawaadle, gaar ahaan iskuulka Xawaadle.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Cabdirasaaq ayaa ku wareejinaya.
Xamday, su-aasha koowaad Soomaaliga waxay ka odhanaysaa: meerisyadan laga soo saaray heesta "Waqtigu waa isdaba socdaa", kuwee tilmaamaya in dadku hantida isku raaco ama ku saaxiibo? Danayso adoo lahaa marbaa dacar qooshata. Maxaa laba ruux isdoorto dad wada dhashay looga qariyo? Ha dilin hana iga dagaalin, dubkaa iigu yaalee. Danyare waa laga dhaqaaqo, dunyaa la isku raacayaa.
Waa D. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Amaad waqti badan baad weli haysataa.
Haa, waan hubaa.
Waan hubaa ayay tidhi. D ayay ardaydaasi ku adkaysatay. Jawaab sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxaan u yeedhi doonaa class 7B, su-aashooda koowaad ee maadada afka Soomaaliga, 7B, 150-ka gelin dambe. Soo dhawow, soo dhawow, mikrofoonka qaado. Ramadaan kariim, magacaagana noogu bilow.
Bismillaah, magacayga waa Najmi Ismaaciil Axmed, anoo ka socda galaaska 7B, gaar ahaan 150-ka gelinka dambe.
Najmo yaray, waxaanu ku leenahay soo dhow baan mar kale ku leenahay. Macalin Cabdirasaaq iyo su-aashiisa labaad ee maadada Soomaaliga.
Su-aasha labaad, Najme, waxay ku odhanaysaa: adeegsiga maahmaahdu waxay inaga caawisaa, adeegsiga maahmaahdu waxay inaga caawisaa: doorashada koowaad, inuu hadalkaagu noqdo mid la saluugo, inuu hadalkaagu noqdo mid la saluugo ayaa halkaasi sax ku noqonaysaa. Inay inoo soo koobto ujeedo hadal iyo hawraar badan qaadan lahaa, si uu hadalku u noqon lahaa mid madmadow ku jiro. Intuba waa sax.
Waktigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa. Ka feker, ka fiirso, deganaan, kalsooni.
Waa D oo ah intaba.
Waa D.
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardaydaasi waa D ayay tidhi oo ah intaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayda. Sacabkaa loo tumo. Jawaabta su-aashu B-da ayay sax ku ahayd.
Markana waxaan u yeedhi doonaa class 7A, su-aashooda u dambaysa maadada Soomaaliga, 7A Xawaadle. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Kaafiye Cabdaalan, kana socota fasalka 7 ee Xawaadle.
Kaafiye, mar kale soo dhowow baan ku leeyahay. Macali Cabdirasaaq iyo su-aashiisa saddexaad ee Soomaaliga.
Kaafiye, su-aasha saddexaad waa: boqoole iyo guuraba haddaan baadhi la ahaado. Markaa guuruhu waa socodka, guure waa socodka habeenkii, maalintii, aroortii, galabtii.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Waa wakti badan runtii oo aad jawaab saxa oo waafiya ku bixin karto. Ardayduna dhaqdhaqaaqa ha yareeyaan, safkaasi shaashada hortaalla ayay eeganayaan.
Waa Socodka habeenkii.
Waa socodka habeenkii oo eeya ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa e oo waan ku adkaysanaya ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta sidaasay sax ku tahay. Sacabka loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa class 7B 150-ka geli dambe, su-aashooda u dambaysa maadada afka Soomaaliga. Waa su-aasha u dambaysa maadada Soomaaliga, 7B. Soo dhawow, Ramadaan kariim, mikrofoonka qaado, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Sahre Maxamed Maxmed, ka socota galaaska 7B gelin dambe, 150-ka. Rabadaan mubaarak.
Ramadaan mabruuk ayaanu inaguna ku leenahay. Sahraay, Cabdirasaaq iyo su-aashiisa u dambaysa.
Su-aasha afraad sare waxay ku odhanaysaa iyana: barbaarnimo iyo doobnimo haddaan baaqi ku ahaado. Abwaanku wuxuu leeyahay meeriskaa wuxuu inoo sheegayaa haddaan hore u guursado, haddaan guurka iska daayo, haddaan guurka u dadaalo, haddaan cid kale u guuriyo.
Waktigu waa socdaa, ilbiriqsiyo kooban ayaa tegay oo baxsaday oo inaga lumay. Waktigu waa socdaa, Sahraay. 30 ilbiriqsi wax ku dhow, 35 ilbiriqsi way naga tageen oo ma soo noqonayaan.
Waa siida.
Waa siida. Ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Waa dubtaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Waa siida ayay tidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayadaasi, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu biida ayay sax ku ahayd. Daawadayaal, intaana waxaynu kaga iman doonaa maadadii afka Soomaaliga iyo macalin Cabdirasaaq Maxamed. Markan waxaynu gudbi doonaa maadada tarbiyatul islaamiya. Runtii labada fasalba waxaa la weydiiyey min afar su-aalood oo guud ahaan isku noqonaya sideed su-aalood. Class 7A afar su-aalood oo la weydiiyey, saddex su-aalood oo ka mid a waa gartay oo waa saxay, hal su-aalna waa garan waaye. 7B na afar su-aalood oo la weydiiyey, laba su-aalood oo ka mid ah way saxeen, laba su-aalood oo ka midana way garan waayeen. Ilaa hadda natiijada aad ayaa laysugu dhowdhow yahay. Waxaan u gudbi doonaa Macali Cumar iyo maadada tarbiyadda 7A, ardayga koowaad ee usoo istaagaya maadada tarbiyadda. Ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga, shaashadda hortaadana eeg.
Rabadaan kariim, magacaygu waa Xamde Maxamed Cabdi, waxaan ka socdaa fasalka 7 ee afternoon.
Mar kale soo dhawow baanu ku leenahay, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Macali Cumar, ku soco su-aasha koowaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena koowaad, tarbiya alislaamiya: min ashuruud alatii yasixu fiiha almasxu cala alkhufeyn an yakuuna alkhufu saatiran lirijlayni ilaa makaan alfaariq. Ikhtiyaar alawal alcaqabayn, ikhtiyaar athaani alkacbayni, ikhtiyaar athaalith alrukbatayni, ikhtiyaar araabic assaaqayni.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Aan kuugu celiyo si fiican su-aasha u dhigo. Min ashuruud alatii yasixu fiiha almasxu cala alkhufayni An yakuuna alkhufu saatiran lirijlayni ilaa ikhtiyaar alawal alcaqabayn, ikhtiyaar athaani alkacbayn, ikhtiyaar athaalith alrukbatayn, ikhtiyaar araabic assaaqayn.
Waxaan ku adkaystay kacbeyn.
Kacbayn baad ku adkaysatay oo ah B. Waad ku adkaysanaysaa. Ardayadaasi B-da ayay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa class 7B, su-aashooda u horeysa ee tarbiyatul islaamiya, 7B 150-ka, su-aashooda koobaad ee tarbiyadda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Safaxan Siciid, kana socota fasalka 7B afternoon.
Safay, mar kale soo dhawow baan ku leeyahay. Macal Cumar iyo su-aashiisa labaad ee tarbiyadda.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasheena labaad ee maadada tarbiya alislaamiya ah noqonaysana su-aasha koowaad ee fasalka 7B: min almuubiqaati asabc alatii jaa'at fi lxadiid huwa tawalii yowma asaxf wa macnaahu alfiraaru min liqaa'i. Ikhtiyaar alawal alxabiib, ikhtiyaar athaani alsidiiq, ikhtiyaar araabic alcaduw, ikhtiyaara cafwan, ikhtiyaar athaalith alcaduw, ikhtiyaar araabic almowt.
Waktigu waa bilaabmay.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, wasiyo caduwiya.
Waa C ku adkaysanaysaa. Ardayadaasi waa sida oo waan ku adkaysanayaa ii tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa class 7A, su-aashooda u dambeysa maadada tarbiyadda, 7A Xawaadle. Ila soo dhaweey ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahaawil Maxamed, ka socda fasalka 7 ee Xawaadle. Ramadaan mubaarak.
Mar kale baanu ku leenahay soo dhawow. 7A iyo Macal Cumar ayaan u kala bixi doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alkhiyaar aladi yahbutu likuli min albaayici waalmushtari qabla an yatafaraqa min makaani alcaqdi yusamaa. Waay, su-aashaan ku celiyo. Alkhiyaar aladi yahbutu likuli min albaayici waalmushtari qabla an yatafaraqa min makaani alcaqdi yusamaa. Ikhtiyaar alawal khiyaaru lmajlis, ikhtiyaar athaani khiyaaru shard, ikhtiyaar athaalith khiyaaru alcayb, ikhtiyaar araabic khiyaaru ru'ya.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Waa eeda oo khiyaaru majlisa.
Waa eeda ku adkaysanaysa. Ardayadaasi waa eeda oo waan ku adkaysanayaa ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Su-aasha u dambeysa maadada tarbiyatul islaamiya, class 7B 150-ka. Ha soo kacdo, ha soo kaco ardayd ka mid ah su-aashooda u dambeysa maadada tarbiyadda iyo guud ahaan su-aasha u dambeysa tarbiyadda 7B 150-ka gelin dambe. Ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Waan dhowahay, Ramadaan mubaarak.
Su-aasha u dambeysa ee maadada tarbiyadda iyo Macali Cumar ayaanu kala baxaya.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena u dambeysa tarbiya alislaamiya: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam makaan alfaariq: idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Macnaa kalimatu yarfuth, aan ku celiyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam makaan alfaariq: idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Macnaa kalimatu yarfuth, macnaa kalimatu yarfuth: ikhtiyaar alawal alkalaamu aljamiil, اختيار الثاني الكلام الفاحش. اختيار الثالث الكلام الكثير. اختيار الرابع الكلام الهادي.
Bismillah.
Waqtigu waa kuu bilaabmay.
Su-aasha jawaabteedu waa B-da oo alkalaam alfaaxisha.
Waa B-da ku adkaysanaysa?
Haan, ku adkaysana.
Ardayadaasi wax yar ayay ku qaadatay inay jawaab ku bixiso. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo idlaaday saddexdii maade ee uu horeeyey. Labadii arday ee usoo kacay Tarbiyatul Islaamiya, galaas walba labadii arday ee usoo kacay weydiimahoodii way garteen oo way sixeen. Markan waxaynu gudbi doonaa maadada Ingilishta iyo macalin Sakariye. 7A iyo ardayga koowaad ee maadada Ingilishta usoo kacaya ayaan goobtan uga yeedhayaa. Ila soo dhaweeya ardayada. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaagana noogu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Amiire Mustafe, kana socota fasalka 7 ee Xawaadle, gelin dambe.
Amiire Mustafa oo ka socota 7 ee Xawaadle iyo waxaan u kala bixi doonaa macalin Sakariye.
Okay, question one waxay ku odhanaysaa: the word volunteer means, choice A, to do a well-paid job; choice B, to work well with people or not to do anything; choice C, to work for people with money; choice D, to work for the community without money.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, Amiiray. Hal daqiiqo ayaad haysataa, ilbiriqsyo koobanna way naga tageen.
Eedan ku adkeysanaya.
Eeda ayaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawa ma tubta?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayda, sacabkaa loo tumo. Jawaabta su-aashu D-da ayay sax ku ahayd. Markana waxaan u yeedhi doonaa class 7B, su-aashooda u horeysa maadada Ingilishta, 7B, 150-ka, gelin dambe. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Asma Khadar, waxaan ka socdaa galaaska 7B afternoon. Ramadaan mubaarak.
Asma Khadar iyo macalin Sakariye iyo su-aashiisa labaad.
Okay. The past tense form of the verb see is: choice A, seen; choice B, saw; choice C, saw; choice D, soon.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C-da.
Waa C-da. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Waa hubtaa?
Haa.
Ardayadaasi waan hubaa oo waan ku adkaysanaya ayay ilbiriqsiyadii ugu horreeyayba tidhi. C-da ayay dooratay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa class 7 ee Xawaadle, su-aashooda u dambaysa maadada Ingilishta. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Huda Cismaan Axmed, waxaana ka socdaa fasalka 7 ee Xawaadle afternoon. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak ayaan anaguna Huda yaray ku leenahay. Macalin Sakariye iyo su-aashiisa saddexaad.
Okay. The thief denied that he stole money. The opposite word of denied is blank space. Choice A, replied. Choice B, accepted. Choice C, assisted. Choice D, refused.
Igu soo celi.
The thief denied that he stole money. The opposite of word denied is choice A, replied. Choice B, accepted. Choice C, assisted. Choice D, refused.
Waktigu waa kuu bilaabmay. 20 ilbiriqsi oo ka midina way tageen oo way socdeen.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedu waxay D.
Waa B. Ku adkaysanaysa D?
Ha.
D. D-da ayay tidhi ardayda. Ku adkaysanaysa?
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
D-da ayay tidhi ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanay ardayada, sacabkaa loo tumo.
Jawaabtaasi B-da ayay sax ku ahayd. Runtii labada kalaas marba midkood ayaa dhibic ku hormaraya, balse labada kalaasba dadaal ayay muujinayaan, aadna waa la isugu dhow dhow yahay. Waxaan u yeedhi doonaa ardayada u dambeysa iyo su-aasha u dambeysa maadada Englishta, class 7B, 150-ka gelin dambe. Ila soo dhaweey ardayada. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Nimco Cismaan Jaamac, waxaan ka socda fasalka 7B, 150-ka afternoon.
Nimco Cismaan iyo Macalin Sakariye, su-aasha u dambeysa ee maadada Ingilishta.
Okay, question four waxay ku odhanaysaa: the past tense form of the verb shake is: choice A, shaken; choice B, shook; choice C, shark; choice D, shed.
Bismillaah, jawaabta su-aasheedaan isku dayo waa B-da, shook.
Waa B-da. Ku adkaysanaysaa?
Ah, walaba.
Laba ilbiriqsi ayay ku qaadatay inay ardaydani jawaab bixiso. "Waan ku adkaysanayaa oo waan huba," ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu, daawadayaal, wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Runtii daawadayaal, labada fasalba dadaal ayay muujinayaan. Midba midka kale waxa uu doonayaa inuu ka adkaado oo uu iska xaadiriyo wareegga dambe, balse sida Alla ka dhigo ayay noqon. Dadaalka iyo juhdiga labada fasalba ay bixiyaan ayaa natiijada ka dhalata ayuunbaa lagu kala bixi doonaa. Runtii aad ayaa la isugu dhow yahay, hal dhibic oo qura ayaa la isdheer yahay. Ilaa hadda waxa la isweydiiyey guud ahaan 16 su-aalood. Fasal walba wuxuu calafsaday oo la weydiiyey sideed su-aalood. Haddii aan ku horeeyo 7B, 7A oo ku hormaray weydiimaha, sideed su-aalood oo la weydiiyey, shan ka mida waa saxay oo waa gartay, saddex ka midana waa garan waayey. Halka 7B oo ka socda 150-ka gelin dambe, sideed su-aalood oo la weydiiyey, lix ka mida uu gartay, laba su-aalood oo ka midana uu garan waayey. Daawadayaal, afar maado ayaa hadda inaga baxay. Intaynaan u gudbin maadada shanaad, qadar daqiiqada oo nasasho ayaynu qaadan doonaa, kadibna waynu isku soo noqon doonaa.
Oo hirwaynu haloo siyaynaye, hirwaynu haloo siyaynay, oo Allow hibadeeda noo yeel, oo bisinka ee baan ku bilaabayna, oo barakada nebigu habaa socote, oo baddaan tagay baadi baan ka dhuray, oo biyaan ka dhameeyey waa beene, oo shimbiri laba geed ma wada gurato, oo hadday guratana ma wada madhise, oo hablahayagu waa daruurta cirka, oo anala dayaxdaba socdaanahaye, oo jamhuuriyadeena Somaliland oo jabkii ka baxdo jannay ku jirta, oo hirwaadu dhimato dhulkay ku dhacday, oo hirwada dhulka maad ka qaadaye, oo shimbiri laba geed ma wada gurato, oo hadday guratana ma wada madhise, oo hablahayagu waa daruurta cirka, oo anala dayaxdaba socdaanahaye, oo jamhuuriyadeena Somaliland oo jabkii ka baxdo jannay ku jirta.
Baranbarshalayey bulshare mamaantan bah ku helayey, korankor cuni mayno kariba mayne karugel ma lahayaaye. Dahan jirin jidoy jiifta hurdo jabtoy jabacdu waa roobey. Geedba geed gowray laga garaacyo galool mudhay mulaaxdiyey. Xaabadii taaley ii xambaarto Allow bilis xilkeed qariyey.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Dhalinyarada ardayda ee aadka u yaryar ee soo bandhigayay hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed runtii aad bay umahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a ardayda da-da yar ee dhigta dugsigani Nuuradiin. Runtii macalimad Ugbaad Axmed Yuusuf oo dhalinyartan soo habaysay oo soo diyaarisayna aad bay umahadsantahay. Allah ku barakeeyo ayaanu ku leenahay. Daawadayaal, waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada, Ramadaan kariim baanu idin leenahay. Kusoo dhawaada tartankii xiisaha badnaa ee dhex mariyay labada fasal ee 7A Xawaadle iyo sidoo kale 7B 150-ka. Afar maado oo hore ayaa inaga baxay. Runtii aad ayaa la isugu dhow yahay, hal dhibic oo keliya ayaa la isdheer yahay. Class 7B ayaa hal dhibic ka horeeya dhigiisa 7A. Waxaan u gudbi doonaa maadada shanaad oo ah xisaabta iyo macalin Sacad. Ardayad ka socota class 7A maadada xisaabta ayaan jecelahay inay fagaaraha timaado oo ay isu diyaariso weydiinta koobaad ee maadada xisaabta. Ila soo dhaweeya ardayadda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Salma, waxaan ka socdaa fasalka 7A, gaar ahaan Xawaadle geli dambe.
Soo dhaweeyaan mar kale ku leenahay macalin Sacad iyo su-aasha koowaad ee maadada xisaabta.
Bismillah. Math question 1. Calculate the surface area of an open cube with a side of 4 centimeter. Choice A, 80 centimeter square. Choice B, 216 centimeter square. Choice C, 60 centimeter square. Choice D, 25 centimeter square.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Ardayadaasi way ka shaqaynaysaa oo qalin iyo warqad ay isticmaalaysaa si ay u garowsato jawaabta saxda ay waxay tahay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Ardayadaasi ilbiriqsiyo kooban ayay runtii jawaab ku bixisay, qalin iyo warqad ayay isticmaaltay, maxsuulkii usoo baxayna sidan ay ku sheegtay. Maad ku adkaysanaysaa? Waa ku adkaysanaya ee tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabka loo tumo. Waxaan u yeedhi doonaa class 7B su-aashooda koowaad ee maadada xisaabta, 7B 150-ka. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Israa Cabdi, ka socota galaaska 7B 150-ka afternoon.
Israa, soo dhawow baan ku leeyahay. Macalin Sacad iyo su-aashiisa labaad ee xisaabta.
Math question 2. Calculate the volume of cylinder. Calculate the volume of cylinder whose radius is 7 centimeter and height of 10 centimeter. Choice A, 1560 centimeter cubic. Choice B, 1540 centimeter cubic. Choice C, 1450 centimeter cubic. Choice D, 1540 centimeter square.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Runtii ardaydu shaqo xisaabeed oo ay gacanteeda kaga shaqaynayso ayay wadataa oo halkani uga socotaa.
Bismillaah, jawaabta su-aasheeda haddaan isku dayo waa B-da.
Waa B-da.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardayadaasi waxay tidhi waa B-da oo waan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Runtii labada fasalba aad ayay isugu dhow yihiin. Tartankuna wuxuu kusii siqayaa maadooyinkii u dambeysay ama weydiimihii u dambeeyey. Labada arday, labada fasalba waxaan ku boorinayaa inay taxadar muujiyaan oo ay dhaqdhaqaaqa yareeyaan. Waad maasantay. Soo dhawow ardayaddii u dambeysay maadada xisaabta class 7A. Soo dhawow, Ramadaan kariim. Shashada hortaada taalla eeg.
Bismillaah, magacayga Safi Saciid Muuse, waxaan ka socdaa fasalka 7A Xawaadle afternoon.
Safay, mar kale soo dhowow baanu ku leenahay, mar kale Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aashiisa saddexaad ee xisaabta.
Math question 3. Convert 24.6 liters to centimeter cubic. Choice A, 24,600 centimeter cubic. Choice B, 24,600 centimeter square. Choice C, 2460 centimeter cubic. Choice D, 2460 centimeter square.
Waktigu waa bilaabmay, ilbiriqsiye yar oo kooban ayaa kaa tegey. Ardayadu hawl shaqo ayay warqad qalinka iyo xaashida ku wada oo gacanteeda ku wadaa. Bal waxaynu sugi doonaa maxsuulka iyo natiijada ka dhalata shaqadaasi ay warqadda ka hayso ee ay kaga shaqaynayso xisaabtani. 20 ilbiriqsi oo ka mida way tageen oo way socdeen.
Waa eeda.
Waa eeda. Ku adkaysanaysa? Waad hubtaa? Ardayadaasi waa eeda oo waan hubaa ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Su-aasha u dambaysa maadada xisaabta class 7B. Su-aasha u dambaysa maadada xisaabta class 7B waa su-aashii u dambeysay maadada xisaabta 7B. Soo dhowow, soo dhowow. Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Raxmaan Maxamed Daahir, ka socota fasalka 7B, gaar ahaan gelin dambe.
Raxme Maxamed oo ka socota 7B ayaa usoo istaagtay su-aashaasi. ID cardkaaga soo jeedi. Waxaan ku wareejin doonaa macalin Sacad iyo su-aasha u dambeysa maadada xisaabta.
Okay. Math question 4. Evaluating minus 5 multiplied by minus 5 multiplied by minus 5 minus into minus 8. Aan ku celiya halkaas. Evaluating minus 5 minus multiplied by into minus 8 is equal to choice A, minus 3, choice B, plus 3, choice C, minus 5, choice D, plus 5.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Jawaabta su-aashadan isku daya waa B-da.
Waa B-da. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa, waan huba.
Waan ku adkaysanayaa oo waan huba ayay tidhi ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Runtii tartankan aad ayaa la isugu dhow yahay, labada fasal aad ayay isugu dhow yihiin, labaduba dadaal weyn ayay muujinayaan. Mid waliba wuxuu ku foogan yahay inuu iska xaadiriyo wareegga xiga. In waan u hambalyeynaynaa dadaalka badan ee ay muujinayaan labada fasal iyo sidii ay ugu diyaarsan yihiin tartankani. Halkaasi waxayna kaga baxay shan maado oo ka mid ah toddobadii maado ee aan ku tartamaynay. Galaas walba waxaa la weydiiyey 10 su-aalood, guud ahaan 20 su-aalood ayaa la isweydiiyey. Haddii aan ku horeeyo 7A, 10 su-aalood ayaa la weydiiyey. Toddoba su-aalood oo ka mid ah way saxeen oo way garteen, saddex su-aalood oo ka midana way garan waayeen. Halka 7B 10 su-aalood oo la weydiiyey sideed ka mida ay saxeen oo garteen, laba ka midana ay garan waayeen. Runtii waa la isku dhowdhow yahay. Labadii maade ugu dambeeyey ee la gelayaa, maadada socialka ayaa noqonaysa maadada lixaad ee lagu tartamo. Macalin Cabdirasaaq mikrofoonkii waa qaatay. Waxaan sugnaaba waa ardeyd ka socota 7A iyo su-aasha koowaad ee maadada socialka. Soo dhowow, soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana noogu bilow. Mar kale soo dhowow, Ramadaan kariim.
Wandhawey, bismillaah, magacaygu waa Kawsar Cabdi Diire, ka socota fasalka 7 ee Xawaadle.
Waa Ramadaan kariim baanu ku leenahay. In macalin Cabdirasaaq iyo maadada lixaad ee socialka iyo weydiinta koobaad.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: The religions of Africa are Islam, Christian and blank space, and Judaism, Hinduism, Buddhism, Sikhism.
Waa B. Ku adkaysanaysa?
Haa, waan ku adkaysanay.
Ardayadaasi labadii ilbiriqsi oo ugu horreeyey jawaab bixisay, waana ku adkaysanaya ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa.
Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Labada fasalba mar kale waxaan ugu celinayaa inaanay ku kicin falal ka baxsan anshaxa tartankani. Waxaan u soo jeedinayaa inay dhaqdhaqaaqa yareeyaan. Waxaan u soo jeedinayaa wax kasta oo tuhum, shaki dhalin kara in ardaygaasi ishaaro ama tilmaam loo sameeyey inay ka dheeraadaan. Waxay galaafan kartaa natiijadooda, waxay galaafan kartaa in ardayga waxaasi sameeyey uu tartanka dabadda ka istaago. Waad mahadsantihiin. In badan waxaad leeyahay taxadar muujiya, edab iyo akhlaaqda aad ku tartamaysaan iyo aqoontiina ku socda. Waxaan idin leeyahay dadweyne fara badan iyo arday fara badan oo dhigiina oo aan nasiib u helinayseen u tartamaan ayaa idin daawanaya. Fadlan fursadahaasi aad haysataan haluminina, siday tahay uga faa'iidaysta. Waxaan ku socon doonaa oo aan u yeedhi doonaa ardayd ka socota class 7B, su-aashooda koowaad ee maadada socialka. Ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana noogu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Saabrin, waxaan ka socdaa galaaska 7B afternoon.
Saabirin yar, mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow. Macalin Cabdirasaaq ayaan leeyahay ku soco su-aashaada labaad ee maadada socialka.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa the blank space people live in the central of Africa. People live in the Central Africa. Pygmies, Hadza, Khoisan, Okiek.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo waa eeda.
Waa eeda, ku adkaysanaysa. Wakti badan baad haysataa aad kaga fiirsato, deganaan, kalsooni, taxadar.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa. Waan ku adkaysanayaa eeda ayay tidhi ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaynu u gudbi doonaa su-aasha class 7A iyo su-aashooda u dambeysa socialka. Class 7A, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ramadaan kariim, mikrofoonka qaado, magacaagana noogu bilow.
Bismillah, magacaygu waa Nasina Cabdi Yuusuf, waxaan ka socdaa class 7A. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mabruuq ayaan inaguna ku leenahay. Macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha saddexaad ee maadada socialka.
Su-aasha saddexaadna waa how many countries does the Nile River flow through? How many countries does the Nile River flow through? 8, 9, 10, 11.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabta isku dayo waa D-da.
Waa D-da, ku adkaysanaysa, waad hubtaa. Ardaydaas waa D-da ayay tidhi oo mar dambe mikrofoonka u noqon maayo. Bal jawaabta ay bixisay ayaanu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa su-aasha u dambeysa maadada socialka, class 7B, 150-ka gelin dambe. Ila soo dhaweeya ardayada. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Xamde Axmed Mursal, ka socota galaaska 7B afternoon, gaar ahaan iskuulka 150-ka.
Xamde, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Su-aal xasaasiya iyo waqti xasaasiya aad usoo istaagtay, sidee isku tihiin maadada socialka?
Waan ku fiicanahay, insha Allah.
Waad ku fiican tahay.
Laakiin dhexdhexaad.
Dhexdhexa, waa dhexe dhexe. Muhiimad intee leeg baad u malaynaysaa su-aashan aad usoo istaagtay fasalkaaga ay u leedahay?
Fasalkayga iyo inta ka baxsanba waxay leedahay muhiimad, waayo socialku waa waajibin ama waa mudan tahay inaynu baranaa.
Waad mahadsantahay. Arday badan baan rajeynaya inay kaa faa'iidaysan doonaan. Nasiib wanaagsan baan ku leeyahay. Macalin Cabdirasaaq ayaa ku wareejinaya.
Su-aasha u dambeysa waa the Niger River is blank space kilometers long. 4700, 4200, 6853, 5571.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedu waa eeda oo ah 500, 400, 4700.
Ardayadaasi waa eeda ayay tidhi. Miyaad hubtaa? Waad ku kalsoontahay?
Haa.
Waan hubaa oo waan ku kalsoonayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayadaasi.
Sacabka ha loo tumo. D B da ayay sax ku ahayd. B. Sacab badan ha loo tumo ardayadaasi. Runtii labada fasal dadaal xooggan oo xooggan ayay muujinayaan, aad ayaa la isugu dhow yahay. Runtii labada kalaas hadda wakhtigan la taagan yahay waa la siman yahay. Kalaas walba waxaa la weydiiyey 24 su'aalood. Kalaas walba wuxuu saxay oo gartay 21 su'aalood oo ka mid ah, halka galaas walba uu garan waayey oo lumiyey saddex su'aalood oo ka mid ah 24-kaasi su'aalood. Daawadayaal, guud ahaanba su'aalaha la isweydiiyey waa 24 su'aalood. Kalaas walba waxaa la weydiiyey 12 su'aalood. Galaas waliba waxa uu gartay sagaal su'aalood oo ka mid ah 12-kaasi su'aalood. Galaas walbana wuxuu lumiyey oo garan waayey saddex su'aalood oo ka mid ah. Waxay ka dhigan tahay maadada Carabiga ayaa la isla tegayaa. Maadadaasi waxay noqon doontaa mid lagu kala baxo ama waxay noqon doontaa mid labada galaasba ay guulaysteen oo laisla aado wakhtiga dheeraadka. Waynu eegi doonaa, cidina ma oga cidda guulaysan doontaa, garsoorku ma oga, anoo Maxamedi ma ogi, cidina ma oga, Alle ayuunba og cidda guushu raaci doonto. Awoodaha galaaska ayaynu ogaan doonaa insha Allah, walow labadooduba dadaal aada u sarreeya ay muujiyeen. Waxaan heegan gelinaya oon leeyahay mikrofoonka qaado Macali Cumar Xasan iyo maadada u dambaysa ee Carabiga. Ardaydu dhaqdhaqaaqa ha yareeyaan. Inamada kamaradaha daba fadhiya ee dhaqdhaqaaqa ardayda la socdana waxaan leeyahay tashankiina xoojiya oo xoog badan u yeela. Waa maadadii u dambeysay, labada kalaas waa simayiin, tartanku waa culus yahay, waa xiise badan yahay. Waxay maraysaa halkii la odhan jiray waa bartay u dhimatay, adkaatay adkaatay. Waxaad leeyahay oo aan u yeedhayaa class 7 ee Xawaadle, su-aashooda koowaad ee Carabiga. Ardaydu dhaqdhaqaaqa yareeyaan. Soo dhowow, soo dhowow, Ramadaan kariim.
Magacayga waa Aale Ibraahim Xuseen, kana socda fasalka 7 ee Xawaadle.
Aale Ibraahim iyo Macalin Cumar, su-aasha koowaad ee Carabiga.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena koowaad ee Carabiga, luqat alcarabiya: aljaziiratu hiya, aljaziiratu hiya. Ikhtiyaar alawal: kutlat min alardi yuxiiduha almiyaah min jihatayn. Ikhtiyaar athaani: kutlat min alardi yuxiiduha almiyaahu min kuli aljihaat. Ikhtiyaar athaalith: kutlat min alardi yuxiiduha almiyaahu min jihatin waaxida. Ikhtiyaar araabic: kutlat min alardi yuxiiduha almiyaahu min halaatha jihaatin.
Wakhtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo, choice B.
Choice B ku adkaysanaysa? Waad hubtaa? Hadda waqti badan baad haysataa. Su-aashu waa xasaasi, galaaskaaga muhiimad weyn bay u leedahay. Ka fiirso, deganaan. Halkii daqiiqaad haysatay iminka waa kala baran yahay. Wax ka yar 25 daqiiqo ayaa, 25 ilbiriqsi ayaa ku hadhay.
Siidan u bedelinaya.
Siida ayaad u bedelanaysaa? Ku adkaysanaysaa? Last go-aan. Waa yahay, ardayadaasi siida ayaa go-aanka igu bedeshay, weliba waa ku adkaysanaya tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayadaasi. Jawaabtu biida ayay sax ku ahayd. Sacabkaa loo tumo. Sacabkiinu iguma filna, sacab badan ha loo tumo ardayadda. Markana waxaan u yeedhayaa ardayad ka socota class 7B, su-aashooda koowaad ee maadada Carabiga. Wakhtigu waa adkaatay adkaatay, labada kalaasba taxadar badan ha muujiyaan. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Shabcaan Cabdiqaadir Maxamed, kana socota 150-ka 7B afternoon.
Shabcaani, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Cumar iyo su-aashiisa labaad ee Carabiga.
Waayahay, bismillaah. Su-aasheena labaad ee luqa alcarabiya, islamarkaa noqonaysa su-aashooda koowaad ee luqa alcarabiya, fasalka 7B: aliktifaau dhaati huwa, aliktifaau dhaati huwa. Ikhtiyaar alawal: maa yaxsudu alfallaaxu. Ikhtiyaar athaani: alistiqnaa.
وعدم الحاجة إلى القير. اختيار الثالث المواد الغذائية. اختيار الرابع إرسال البضائع إلى الخارج.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa. 10 ilbiriqsi oo ka midii way tageen oo way duuleen. Ardaydu dhaqdhaqaaqa ha yareeyaan. Arday walba shaashadda hortooda taalla keliya ha kala socdaan su-aasha. 1 daqiiqo aad haysatay hadda waa kala badhan yahay.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda waa C.
Waa C. Ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Waqti baad haysataa weli aad go-aan ku qaadato oo aad ku bedesho oo aad kaga fikirto.
Ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Waa yahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaydaasi, sacabkaa loo tumo. Runtii daawadayaal, waxay taagan tahay bartay u dhimatay bay taagan tahay, bartay u gooday baa la odhan jiray, saasaan filaya in la odhan jiray. Waa su-aashii u dambeysay. Marka kubadda iyo dhanka isboortiga la joogayna waxaa la odhan jiray waa kaga cararkii. Yaa garan, yaase garan waayi, alle ayaa og. Labadiinaba waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, dadaal xooggan baad runtii muujiseen. Waxaan jecelahay labada arday ee soo kacay in aada loo dhiirigeliyo. Waxaa ku horeyn doonta su-aasha class 7A, su-aashooda u dambeysa ee maadada Carabiga. Labada class waa baraajo ama waa barbaro. Su-aashaasi waxay noqon doontaa mid lagu kala baxo. Labadaa su-aalood ee u dambeeya waxay noqon doonaan mid lagu kala baxo ama waxay noqon doonaan. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ramadaan kariim, magacaaga?
Bismillaah, magacayga Huday Isbacdi, kana socotay iskuulka Nuruddin Xawaadle, fasalka 7A.
Huday, waxaan ku leeyahay horta Carabiga see isku tihiin? Mikrofoonka qaado. Waa isku fiicantihiin? Waay, muhiimad intee leeg baad u malaynaysaa su-aasha aad usoo istaagtay galaaskaaga u leedahay? Waa dareensanta. Waay, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa Carabiga inaad ka hor inaad su-aashaa ka jawaabi doonto? Mikrofoonka qaado.
Mid aad u badan.
Mid aada u badan bayna taasi ku qabtaa. Weli halkan oo kale stage noocan oo dad badan ku daawanayaan oo kamarado hareeraha kaaga xidhan yihiin, sidan ma usoo istaagto su-aal ma lagugu weydiiyey? Waay, waad mahadsan tahay ardayda, nasiib wacan baanu leenahay. Macali Cumar iyo su-aasha saddexaad ee Carabiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena saddexaad luqa alcarabiya, almakaan alfaariq baa inoogu horeeya. Alwafdu ilaa qaacati almu'tamar, alwafdu ilaa qaacati almu'tamar. Ikhtiyaar alawal tawaasul, ikhtiyaar athaani yatawaasalu, ikhtiyaar athalith wasala, ikhtiyaar araabic waasalun.
Wakhtigu waa bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa, waana su-aashiinii u dambeysay ee maadada Carabiga. Tartankuna waa baraanjo, waa xasaasi, waa adkaatay, adkaatay.
Hadda isku dayo, waa siida.
Waa siida. Maad ku adkaysanaysaa? Ka fiirso, waa su-aal xasaasiya, waa su-aal kalaaskaaga tartanka ka reebi karta, waa su-aal usoo saari karta. Aada uga fiirso, waqti badan baad weli haysataa.
Ku kalsoonahay.
Waad ku kalsoontahay? Waan ku kalsoonahay bay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa dhigooda 7B 150-ka. Waa su-aashoodii u dambeeyey, waa su-aashoodii u dambeeyey. Runtii labada kalaasba su-aalahani waxay ku yihiin kuwo ay aada jawaabahooda uga dhur sugayaan. Waxay jawaabahani yihiin jawaabtay weliba ardayadani bixinaysaa mid si rasmiya u go-aamin karta natiijada tartanka. Labada fasalba dhaqdhaqaaqa ha yareeyaan, ha taxadaraan. Inamada kamaradaha daba fadhiyaana iyaguna feejignaan badan ha muujiyaan oo hala socdaan dhaqdhaqaaqa ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Iqra Ibraahim Ismaaciil, ka socota galaaska 7B, gaar ahaan iskuulka 150. Ramadaan mubaarak.
Iqra yare, inaguna Ramadaan mubruuk baanu ku leenahay. Waa mid ka mid a ardayda ugu yaryar ee labada fasal ee tartanku dhex marayo. Iqra, su-aal xasaasiyaad u soo istaagtay, bal ka warranta, sidee isku tihiin Carabiga?
Waa isku fiican.
Waa sababta lagu soo xushay. Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa maadadan Carabiga ee inaad ka jawaabayso?
Kalsooni weyn.
Kalsooni weyn. Weli sidan oo kale stage su-aala ma lagugu weydiiyey?
Haa.
Waa maalintii misaad?
Maalintii labaad.
Maalintii hore anun baa ku weydiiyey, soo maa?
Haa.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Inaan garto su-aasha
Insha Allah, nasiib wacan baanu ku leenahay. Macalin Cumarow, waxay noqotay su-aashaadaasi su-aal bal tartankaa dhinacuunu jiidi doontaa. Waa kugu wareejinaya.
Bismillaah, si fiican u dhigo. Alistiiraadu huwa ikhtiyaar alawal alistiqnaa wacadamu alxaajati ila alkhayr. Ikhtiyaar athaani maa yustakhdimu alinsaanu wayastahlikuhu linafsihi. Ikhtiyaar athaalith maa yaxsuduhu alfallaaxu mima tuntijuhu almazracati. Ikhtiyaar araabic idkhaalu albadaa'ici waqayriha ila albaladi min alkhaariji.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah, haddaan su-aasha isku dayo waa ikhtiyaar raabic.
Ikhtiyaar raabic oo dhiya.
Haa.
Waqti badan baad haysataa. Waa su-aal xasaasiya, waa su-aal muhiima, waa su-aal ardayda iyo kumanaanina daawanaya bay ka warsugayaan. Aad maad uga fiirsan?
Waan ka fiirsan.
Waan ka fiirsan utubtaa.
Haa.
Waan ka fiirsaday oo waan hubaayay, tidhi ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaasay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday wareeggii hore. Runtii labada kadaasba dadaal xooggan ayay muujiyeen, natiijaduna waxay noqotay in lagu kala baxo barbaro. Waxaynu u gudbi doonaa wareegga xige. Wareegga xiga waxaa lagu tartamay 28 su-aalood. Kalaas walba wuxuu calabsaday oo la weydiiyey 14 su-aalood. Labada kalaasba 14-kaas su-aalood ee mid walba la weydiiyey, mid waliba wuxuu garan waayey afar su-aalood oo ka mid ah, mid walibana wuxuu gartay 10 su-aalood oo ka mid ah. Runtii dadaal badan bay muujiyeen. Waxaynu u gudbi doonaa wareegga xiga. Waxaan u sheegayaa labada fasal in maadooyinka soo socda ee lagu tartami doono oo ay ugu soo horeyn doonto maadada sayniska, hal arday iyo hal arday oo keliya ayaa goobta muxua. Labada ardayba waxaan u sheegaya inay hadalkayga aada u dhuuxaan, maadaama laga soo gudbay wareeggii hore oo 28 su-aalood ahaa. Wareeggan xiga maadada ugu soo horeysa waa sayniska. Arday ka socda 7A iyo arday ka socda 7B ayaa hal su-aal iyo hal su-aal baa laidin kala weydiinaya. Labadaas su-aalood waxay ka dhigan tahay haddii kalaas garto oo ka kala garan waayo waa lagu kala tegaya. Haddiise labada ardayba ay gartaan, waxaynu u gudbi doonaa maadada xiga. Mar walba waxaad ku xisaabtantaan inay tahay knock out. Kalaasku haddii uu su-aal garto oo laga faa'iidaysto waa ku daayey, laakiin dadaal badan baad muujisay. Runtii meel adag bay taagan tahay, meel xasaasi ayay taagan tahay. Waxaan idin leenahay nasiib wacan labadiina kalaasba. Runtii waxaynu u gudbi doonaa wareegga xiga. Maadada sayniska ayaa ugu soo horeyn doonta. Waxaan u yeedhi doonaa class 7A iyo su-aashooda koowaad ee maadada sayniska. Class 7A ardayadaasi ay iska soo xuleen, sacabaa laygula soo dhaweeyo. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Sari Ibraahim, kana socota fasalka 7A, Xawaadle, gelin dambe.
Mar kale soo dhawow baan kuleeyahay, mar kale Ramadaan kariim baan kuleeyahay. Bal su-aashan iyo culayskay kugu hayso ka war. Culays ma dareemaysa inay kugu hayso su-aashan?
May.
Waa fududahay. Sidee isku tin sayniska?
Ku fiicana.
Waa sababta lagu soo xulay. Nasiib wacan ayaanu ku leenahay. Macalin Sacad ayaa ku wareejinaya.
Hay, su-aasha hal mar baan ku akhriyay, adiguna si fiican uga bogo Israel. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waa su-aasha koobaad ee sayniska, ama waxaan idhahdo su-aashii lixaad weeyaan marka su-aalihii hore lagu xidhiidhiyo. The process of reusing substances is referred to as. The process of reusing substances is referred to as: choice A, recycling; choice B, proper use; choice C, repairing; choice D, returning.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan su-aashaas ku dayo, waa A oo recycling.
Waa E.
Ha.
Miyaad hubtaa?
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waan hubaa oo waan ku adkaysanaya, ay tidhi ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi Jawaabta sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa su-aashooda maadada sayniska class 7B 150-ka gelin dambe. Soo dhowow, Ramadaan kariim.
Waan dhawahay, magacayga waa Samsam Xuseen Cabdi, kana socota iskuulada Nuurdiin, gaar ahaan 150-ka afternoon. Ramadaan kariim.
Waa dareensanta Somaal kala taagan yahay.
Haa.
Sida labada fasal isugu dhegan yihiin. Waay, tartan horena waa soo baysay, waa soo guuleysateen. Taad rajaynaysaa tartankan inaad gudubtaan?
Labadaba.
Qorshihiina tartankan muxuu yahay fasalkiina?
Fasalkayaga?
Inaad halkee gaadhaan, inaad koobka qaadaan?
Hortii guul iyo guuldaro Ilaahay baa hayaa, labadana waanu soo diyaar garoobnay.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo garaadka iyo caqligana Allah kuu kobciyo baan ku leeyahay. Waxaan ku wareejin doonaa Macalin Sacad.
Waayahay Samsame, adiguna su-aasha si fiican uga bogo. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: The fine wood particles that fall when timber is being sown are referred to as: choice A, sawdust; choice B, cow dung; choice C, wood ash; choice D, manure.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda waa choice A oo sawdust.
Waa choice A?
Haa.
Ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Haddaa ka fiirso.
Waan hubaa.
Waan hubaabay tidhi. Bal jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi waa mid ay dadyo fara badani ka dhur sugayaan. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Waa adkaatay, adkaatay oo sii laba jibaarantay baan leeyahay. Waa dhabal adkaatay, adkaatay bay maraysaa. Waayahay, waxaynu ku socon doonaa maadada xigta, maadaama hal su-aal iyo hal su-aal maado walba la iska weydiinayo. Maadada afka Soomaaliga, luqadda hooyo ayaa marka loo gudbaya. Macalin Cabdirasaaq, talo maadadiisa ma lagu kala bixi doonaa? Waayahay, class 7A baan jecelahay inay stageka yimaadaan. Ardayada loo soo xulay sacabkaa laygula soo dhoweeyo. Ardaydu dhaqdhaqaaqa aada ha u yareeyaan, taxadar badan ha muujiyaan. Tartanku waa mid lagu kobcinayo oo kor loogu qaadayo aqoontiina. Runtii dadaalkaad muujiseenna boqolaal qof oo daafaha dunida jooga way qirayaan oo way la socdaan. Soo dhowow, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga?
Kaafiya Cabdi Aadan.
Kaafiya Cabdi iyo su-aal xasaasi ay u taagan tahay iyo macalin Cabdirasaaq oo heegan ku jira ayaanu kala baxaya.
Kaafiya, su-aashan waxay ka odhanaysaa: carabkan ku hadlayana nin caleentii caddaatiyo caamadan garanayne. Caleentii caddaatay abwaanku waxa uga jeedaa gardarooday, ajashiisii gaadhay, cadhooday, gaboobay.
Bismillah, jawaabtaas haddaan isku dayo waa gaboobay oo dhiida.
Waa gaboobay oo dhiida. Ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa?
Haa, nuba.
Kama dambays?
Kama dambays.
Jawaabta su-aashu ardaydu waa dhiida ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Dhiida ayay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi, wakti xasaasiya iyo su-aal xasaasiya. Jawaab ardayadaasi may garanin, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu biida ayay sax ku ahayd, biida ayay jawaabtu sax. Mar kale ardayda sacabka u tuma. Waad mahadsan tahay. Markana waxaanu yeedhayaa class 7B Xawaadle, class 7B 150-ka, weliba gelin dambe. Waa su-aal tartanka ama go-aamin karta ama tartanka sii wadi karta. Waa tartanka laba dhankood midba way u ridi kartaa. Soo dhowow.
Waan dhawahay.
Magacaaga?
Najma Ismaaciil Axmed.
Najmay, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Su-aasha taagan tahay muhiimaddeeda ma garanaysa?
Haa.
Fasalkaaga muhiimada intee leeg badan malaynaysaa inay u leedahay?
Muhiimad aad u weyn.
Waayahay, maxaa kuu qorshaa?
Insha Allah inaan garto, inaan garan waayo.
Inaad garato.
Inaan garan waayo.
Nasiib wacan baanu ku leenahay. Kolley su-aashaasi waa mid inteena halkan fadhida iyo boqolaal arday iyo sidoo kale boqolaal dad oo kaleba ay daawan doonaan. Macalin Cabdirasaaq, maadadiisu ma noqon doontaa mid lagu kala baxo? Su-aasha ayaan toos u gudagalaynaa, Cabdirasaaq.
Maahmaahda kud ka guur oo qanjo u guur waxay tilmaamaysaa, maahmaahda kud ka guur oo qanjo u guur waxay tilmaamaysaa xaalad ah ka soorayn iyo wanaag, xaalad ah ka sii dar iyo dhibaato, xaalad ah degenaansho. Qodobadan midna sax ma aha.
Waktigu waa kuu bilaabmay, waktigu waa kuu bilaabmay.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay. 10 ilbiriqsi oo ka midi way tageen oo way socdeen. Waa jawaab laga wada dhur sugayo, waa jawaab labada fasalba ay midba si ku tahay. Allow khayr ka dhig labada fasalba, allow barakee bay leeyihiin. Siday noqon weynu eegi doonaa. Su-aal xasaasiya, wax ka yar 25 ilbiriqsi ayaa ardayadda u hadhay.
Waa eeda.
Waa eeda. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Weli hadda waqti waad haysataa.
Haa.
Waa eeda ayay ardayadaasi tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaab ma garanin ardayadaasi. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Biida ayay sax ku ahayd. Mar kale labada fasal maya maya bay yidhaahdeen. Maadadii afka Soomaaligana waa lagu kala bixi waayey. Waxaynu u gudbi doonaa maadada xigta oo ah Tarbiyatul Islaamiya. Waa mid ka mid a maadooyinka ugu adag ee ardaydu ay ku tartamaan. Tarbiyatul Islaamiya waa maadada ugu barakada iyo khayrka badan. Macalin Cumar Xasan oo maadadaasi qaabilsan baan leeyahay mikrofoonka qaado oo heegan iyo gal. Waxaan u yeedhayaa ardayd ka socota class 7A. Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Macalin Cumar ayaan leeyahay, ku soco su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. In su-aasha tarbiya alislaamiya fasalka 7 ee Xawaadleh, min calaamaati almunaafaqi alatii yajibu an naxdira minha, min calaamaati almunaafaq alatii yajibu an naxdira minha: ikhtiyaar alawal khulfu lwacdi, ikhtiyaar athaani xubu lmaali, ikhtiyaar athaalith kasratu alakli, ikhtiyaar araabic alkhuruuju cala alxaakimi.
Bismillaah, su-aasha magaceeda, su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda waa eeda oo ah khulful wacdi.
Eeda ku adkaysanaysa?
Haa, waan ku adkeysanaya.
Waad hubtaa? Waa eedo, waa ku adkaysanayaa, waanan hubaa ayay tidhi ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Runtii 7A way garteen su-aashoodii hore. Alfursa bilfursa, fursad wanaagsan oo qaaliya oo dahabiya ayaa 7B soo martay. Markana waa markii 7A bay tidhi. Waxaan u yeedhayaa ardayd ka socota 7B. 7B waa maadadu waxa weeye, maadadu waa Tarbiyatul Islaamiya. Su-aal xasaasiya, waqti xasaasiya, waa la isku dhegan yahay. Labada fasal runtii dadaal xoogan oo xoogan oo saddex xoogan ayay muujiyeen. Soo dhowow, magacaaga? Ramadaan kariim.
Bismillaah, magacayga waa Safa Xasan Saciid, kana socota 7B afternoon.
Safay, Ramadaan mubaarak. Koley hadal badani ma yaallo, waa waqti xasaasi oo labada ardayba ay ka dhul sugayaan, labada ardayba fursadani ay si ku tahay. Macal Cumar ayaa ku wareejinaya su-aashiisa u dambeysa ee maadada tarbiyadda.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Si fiican u dhigo su-aasha. Alladii yajuusu lahu lmasxu limuddati 3 ayaamin, alladii yajuusu lahu lmasxu limuddati 3 ayaamin maca layaalihinna huwa: ikhtiyaar alawal almariid, ikhtiyaar athaani almuqiim, ikhtiyaar athalith almujaahid, ikhtiyaar araabic almusaafir.
Waqtigu waa bilaabmay, hal daqiiqa ayaad haysataa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D oo musaafira.
Waa D, ku adkaysanaysa? Waad hubtaa? Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wada eegi doonaa. Ardayadaasi waa D-da ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Runtii daawadayaal, weli halkii ayay ku socotaa, tarbiyadiina lagu kala bixi waa. Markana waa maadadii Ingilishta iyo hal su-aal iyo hal su-aal. Ilaa hadda tartanka guud ahaan waxaa la isweydiiyey 34 su-aalood oo kalaas walba dhinaciisa adkaysi badan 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 muujinayo. Kalaas walba waxaa la weydiiyey 17 su-aalood, kalaas walbana keliya wuxuu lumiyey shan fursadood iyo shan fursadood. Markan waxaynu gudbaynaa maadada Ingilishta iyo macalin Sakariye. 7A ayaan halkan uga baaqaya.
7A su-aashooda koowaad maadada Ingilishta, waa su-aasha maadada Ingilishta 7A. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga?
Bismillaah, magacayga Huda Cismaan Axmed, kana socota fasalka 7A Xawaadle.
Hudaay, adkaatay, adkaatay maras sooma intii la gelina way dhaafto ya. Waayahay, macalin Sakariye iyo su-aasha.
Okay, question one waxay ku odhanaysaa: Algebra is blank space than addition and subtraction. Choice A is the most difficult. Choice B, more difficult than. Choice C, difficult of all. Choice D, the difficulties.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedu waa A-da.
So waa A-da ku adkaysanaysa?
Haa.
Waqti badan baad haysataa kaga fiirsato, waqti badan baad haysataa. Shaashadaasaa leydin idinku.
Ku adkeysanaya.
Waa A-da ayay tidhi, go-aankaygana ma bedelayo oo waan ku adkaysanayaa. Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel ka wada warsugi doonaa. Ma garanin ardayadaasi, sacabkaa loo tumo. 7A Xawaadle, 7A Xawaadle su-aashoodii Ingilishta ma garanin. Markana waxay maraysaa 7B oo iyagu dhoosha ka wada qoslaya. Talow siday noqon doontaa? Ma sidii hore ayay noqon doontaayo waxay noqon doontaa maadadana laguma kala bixi doono? Waa fursad kale oo 7B soo martay. Waxaan u yeedhayaa ardayga Ingilishta usoo kacaya 7B, 7B. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Asma Khadar, waxaan ka socdaa fasalka 7B 150-ka afternoon.
Asma Khadar iyo luuqadda Ingiliishku talow siday isku yihiin?
Isku fiicanay.
Way isku fiican yihiin. Waa sababta lagu soo xulay. Su-aasha taagantaa iyo fursaddan soo martay bal ka war, say kula muuqataa?
Fursad fiican.
Waa fursad fiican. Ma u malaynaysaa fursaddan haddaad lumisaa intan oo kale kusoo marayso?
May.
Waay, intaad kalsooni ku qabtaa inaad su-aasha aad ka jawaabayso?
100%.
100%. Maxaa 90% ma waa 100%? Waay, bal kalsoonidaada ayaanu eegi doonaa. Macalin Sakariye iyo su-aashiisa.
Okay, question one waxay ku odhanaysaa: Elephant is the blank space animal in the jungle. Choice A, heaviest. Choice B, lightest. Choice C, heavier than. Choice D, most heavy.
Waktigu waa bilaabmay. Labada ardayba, labada fasalba taxadar badan ha muujiyaan.
Bismillah, su-aashan intaan isku dayo waa A-da, heaviest.
Waa A-da.
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Labada ardayba faatixada ay hoosta ka akhrisanayaan. Jawaabta iyo su-aasha intaynaan ku dhawaaqin, mid ku adkaysanaysaa?
Ha.
Hadda ka fiirso, hadda waa xasaasiya, waqti xasaasiya. Ha, waa ha, waa loo noqon maayo bay tidhi, waa ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi maxay noqon doontaa? Ma sax baa ma khalad baa? Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel wadeegi doonaa. Sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Runtii labada kalaas aad bay isugu dheeraadeen, dadaal badan bay muujiyeen, edeb iyo akhlaaq xooggan bay muujiyeen. Waxay bannaanka keeneen oo dibadda ay u soo saareen dadaalkii iyo aqoontii iyo cilmigii macalimiinta iyo maamulka dugsiga Nuuraddiin ay soo barayeen intaasi sano. Waad mahadsantihiin baan idin leenahay, Allah ha idin barakeeyo. In maanta khaladkaa yar ee idinka dhacay ayaan idin leeyahay mar dambe soo noqon maayo. Arday badan oo daafaha dunida idinka daawanayaana role model ayaa u noqon doontaan oo jawaabihiina aad bixinayseen ayay ka faa'iidaysan doonaan. Khaladaadka kooban ee yar ee aad gasheenna way ka digtoonaan doonaan. Aad baad runtii u mahadsantihiin guud ahaan daawadayaal. Haddii aan usoo noqdo natiijada tartanka, horta guud ahaan waxaa la isweydiiyey 16, 36 su-aalood baa la isweydiiyey. Wareeggii hore waxaa la isweydiiyey 28 su-aalood, waa lagu kala bixi waayey. Waxay noqotay in wareegga xiga loo gudbo. Wareeggii xigo saddexdii maadadii horena waa lagu kala bixi waayey. Maadadii afraad oo Ingilishta ayuu Alla qadaray in lagu kala baxo. Runtii labada fasalba dadaal xoogan ayay muujiyeen oo dhammaan aniga iyo daawadayaasha iyo macalimiinta oo maragaanu ka wada nahay. Class walba waxaa la weydiiyey 18 su-aalood. Haddii aan ku horeeyo 7A, 18 su-aalood oo la weydiiyey keliya waxay lumiyeen lix su-aalood, 12 su-aaloodna way garteen oo way saxeen. Halka class 7B oo isna ka socda 7A Xawaadle ayuu isagu ka socdaa. 7B oo isna ka socda 150-ka, weliba gelin dambe, isagana waxaa la weydiiyey 18 su-aalood. 18-kaa su-aalood ee la weydiiyey, 13 ka mid ah waa gartay oo waa saxay, shan ka midana waa garan waayey. Guushu sidaa waxay ku raacday 7B oo hal dhibica ku adkaaday. Sacabkaa loo tumo. Sidoo kale sacab badan oo xoog badan oo aada u badan aynu turno 7B, 7A Xawaadle oo aada u dadaalay. Waad mahadsantihiin dhammaanteen, waynu guulaysanay. Labadiina fasalba waad guulaysateen, dadaalkiinana waa la arkay. Guuldarradu maaha wax laga xanaaqo, guuldarradu waa bilowga guusha. Maanta fursadaad khaladay mar dambe kusoo mari mayso oo khaldi mayso hadday kusoo marto. Aad baad u mahadsantihiin. 7B waxa uu ka mid noqday galaasyada wareega hore u gudbay. 7A Xawaadlana waxa uu ka mid noqday galaasyada dadaalay ee waktigu ka hiiliyey. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Wakti badan bay nala qaateen, intii badneyd bishii barakada iyo khayrka badneyd ee Ramadaan bay halkaa inoo fadhiyeen oo inala qaadanayeen. Macalin Sakariya ayaa xagga showga u xiga, macalinka Ingilishta. Macalin Sacad oo ah macalinka xisaabta iyo sidoo kale sayniska ayaa ku xiga. Macalin Cumar baa ku xiga oo maadooyinka khayrka badan ee tarbiyada iyo carabiga isagu inoo dhiga. Macalin Cabdirasaaq maadada afka Soomaaliga iyo sidoo kale socialka. Aad bay umahadsiin macalimiinta qiimaha badan iyaguna halkan inoo soo fadhiya. Guddoomiyaha kormeerka dugsiyada Nuurudiin, Allah ku barakeeyo, aad baad u mahadsan tahay. Siciid Carab, guddoomiyaha tartankana, aad baad noo mahadsan tahay. Maamulahana aad baan leeyahay, adna maamul aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo ayaan ku leeyahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, macalimiin iyo maamul, bahda kamarmaanada ila shaqeynaya, Yaxya Bron, sidoo kale Maxamed Jamaal Jirde Vanbirsi, Cabdiraxmaan Cumar Cali, aad baadna umahadsan tahay. Injineer Maxamed Deeq Janno Gale, injineerka guud, iyo sidoo kale injineer Cabdifataax Xaashi. Dhammaantiin waxaad leeyahay inagoo isku duuban, Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliili waxaan u haystaa dugsiyada aqoontee laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degel lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin, daada hoose iyo dhexe ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana, macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degal lama istaagaan.